Tolna ma hayo wax iga bixiyo. Tol wax iga bixiyo haddaan hay lahay, mar hore bixi laheed, alaas ma xirnaa laheed wiilkeeya. Wiil baa iga xiran oo 4 sano iga xiran oo maxaa ku tiraahaa lacag layga doonaa. Lacagteena ma soo koobi karno, faro kuma hayno. Reer waxaan iska nahay danyar iska ahaan nahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijka Kuwa Kurbadaysan. Waa barnaamij aanu idinku soo gudbinno sheekooyinka dadka ay kurbaddu hayso, dadka dhibaataysan ee doonaya in dhibaatada laga faydo. Allah waxa aynu ka baryaynaa in cid kasta oo ay dhibaata haysato inuu ka faydo. Aamiin. Waxa aad ku soo dhowaataan sheekada Xasna Cabdi Cismaan oo ka soo jeeda magaalada Jowhar. Xasna waxaa ka xidhan wiil ay ayeeyo u tahay oo uu dhalay inankeeda curad. Wiilkaasi waxa uu ku xidhan yahay magaalada Garoowe. Wiilkaas sida ay noogu warramayso iyada iyo keyrkeedba, waxaa la xidhay isagoo aan qaangaadh ahayn. Muxuu geystay ayaad isweydiinaysaan? Wuxuu geystay dil. Aan faahfaahin ka bixiyo, iyadana barh baan sheekada u daynaya. Wiilkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Qaasim Maxamed. Beel ahaanna wuxuu ka soo jeedaa Maxamed, qabiilka Shiidle ayuu ka soo jeedaa. Waxa uu dilay marxuum Maxamed Xaaji Yuusuf, Allah ha u naxariistee, oo ka soo jeeda qabiilka Boqol Hore. Mag baa lagu yeeshay. Maxkamaddii waxay xukuntay mag gaadhaysa 100 halaad. Qoyskii marxuumku waxay ka daayeen 15 halaad. 15 halaad bay ka daayeen, inta kale iska bixiyay yidhaahdeen. Iyana waxay heleen 11 halaad. Waxaa ku hadhay 74 halaad. 74kii halaad waxa ay qiimahoodu noqdeen 32,900 oo dollar, oo waxa ay kala noqdeen 33 halaad waxaa laga dhigay min $500, 41 halaadna waxaa laga dhigay min $400. Isugeyn waxay noqonaysaa 32,900 oo dollar. Waa iska 33,000 oo dollar. 33kii kun ayaa ku cuslaaday oo ah 74 halaad lacagtood. Intaasaan anigu ku gebagabaynayaa. Iminkana waxaan idiin daynayaa Xasna si ay idinku dhammaystirto sheekada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waayo Xasne Cabdi Cismaan oo dhib ah i haayo oo maanta joogo, maxaa ku tiri, Cabdimaalig Coldoon xafiiskiisa joogo, oo Ilaahay waa kuu roon yahay. Dhib i keeni, dhib Ilaahay ma ogi, cid iga fujisa waaye aa i haayo. Wiil baa iga xiran oo 4 sano iga xiran oo maxaa ku tiraahaa lacag layga doonaa. Lacagteena ma soo koobi karno, faro kuma hayno. Reer waxaan iska nahay danyar iska ahaan nahay. Ilaahay waa kuu roon yahay, reer danyar iska ahaan nahay. Marna dabka shidahayo, marna waahayo, meel kastaba asxaan laaga suubihayaa nahay. Wiilkay wuxuu u xiran yahay oo loo haastaa gacan baa nin aga dhacday, waana wiil yaroo iska yaroo ahay, da'yar. Iskooboo ku dhuftay, waana dhintay qofkii. Iskoobushiisa ul iskoobaa ku dhacday, ushii iskoobaa madaxa aga dhacday, waana dhintay. Tii Ilaaha qabatay. Lacagtii waxaa la yidhi mag ani laga rabaa hana la yiri. Lacagtii soo maga ninkii gacanta aga dhacday iska dhintay oo tii Ilaahay qabatay. Kiina waa mid yaroo iska ahay, waxuu qasaaday ma aheen, wax yaroo basiit ah iska ahayd. Marka lacagtiyaana laga rabaa oo mag ahaan lagu qoorshay anaka. Wuuna xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay magaaladan Garowe ku xiran yahay. Magaciisa Maxamed Qaasan Maxamed, qoladiisa waxa waaye Jareer Shiidla Weyn waaye. Garow ku dhacay. Ninka la dili Raxan Weyn waaye. Ininkeeya marka u hore waa laisku qabtay oo marka u hore waxaa la yiri, waxay yireen reerkan anaka waa dilihayna hay yiraan. Maxkamadaa laisla tegay, ilaa hadda maxkamadda sheekadeeda way socotaa. Markii dambena lacagaa lagu xukumay, $50,000 lacag aa lagu xukumay. 100kii halaad waxaa la yiri hashiiba $500 aa lagu qiimeey, 100kii $50,000 oo noqday. 12 jir oo ahay waagi la xiray, 4 sano xiran yahay. Tol haddoo waxaayo oo wax taraayo wax bixihayo alahaas ma xirnaa lihin ka yar, mar horaa laga soo daysa lahay. 12 jir oo ahayaa marka la xiraay. Waa qadar Ilaahay. 12 jir oo ahay, maba isdagaalaynin ba iyaga. Ha, 16 waa imanka. Haye, dadkiina annaga hadda wayna kabakabeeyo haayaan oo waxay dhahooyin Ma wax ma dhiibi kartiin, qoos wax ma dhiibi karo, tolkiina way deeriyeen oo wax gacanta kuma haynay leeyihiin. Meel alle meeshaa gashiin wax raadsada, ummadda muslimnaa ku dhex jirtiin, wax raadsaday leeyihiin. Intaa ka xagga nii ma sugi karnay yireen, ilaa bishaan soonaa nii sugaynahay yireen, intaa ka xagga nii sugi karna anag. Waxaan ka warwar qabaa ayaan dhabeedba waa la xiri, kii wiilka dhaliyaa la xiri ayaan dhabeedbo oo 11 cish xirnay oo la xiri, oo haddana muslim Ilaahay soo barbariyay yireen. Haddaba intaasay dadaal ku keeneen, haddana waa dadaalayin, hala soo deeyo. Kii kale maba shaqeeya asaga, saasoo kale waa jooga, ayaan dhabeed waa la xiray. Haddaa lacagta dhiibi waa sidaa layiri, waa lagu xiraa, lagugu celiyaa halayiri, meeshaa lagugu celiyaa. Waxay wadwada oo dhan waxaas waa meelaan ku noqdo ma hayo. Marka waxaan rabaa ummadda walaalaha ee muslimiinta eh inaan waxaan rabaa haddii Ilaahay yiraaho lacagtaas leewlee wiilka iiga xiran yahay inaan leega soo caabiyo aan rabaa. Meelaan ku noqdo ma hayo, tolna ma hayo wax iga bixiyo. Tol wax iga bixiyo haddaan hay lahay mar hore bixi laheed, alaas ma xirnaa lahayn wiilkeeya, ma xirnaa lahayn. Annakana gacanta wax kuma hayn xaaladayna, Ilaahay subxaana qaadirkaa og. Marka muslimka Ilaahay aan rabaa inuu ii gargaaro cunugaas, Ilaahay dartiisa lee u gargaaro oo lee caabiyo aan rabaa. Muslimka Ilaahay wax iigu sheegtid saasaan rabaa, saasaan u imid. Wallaahi bilaahi, cayaar cayaar igama aha, Ilaahay xaaladeeyo og. Tol qabiil laga rabo oo la yiri qoos bixi, qoos ma bixi karaa? Ma bixi karo qoos. Danta waxaa igu kalifaysa in meel kasta cugsado, itaal darada i hayso, hanti ma haasto, haye waxaan haasta male. Sandaqadan kiro oo u jira, sandaqadaa kirada oo u jira bishii $80, markay 4 bilood 5 bilood igu gaarta, muslimka Ilaaha iga bixiyo. Marka waxaan rabaa Cabdimaalig oo kheyr Allah ku siiyo ummadda walaalaha muslimiinta inaa fartiin igu fartidoo leega soo caawiyo arrinkaas. Ilaahay waa ogyahay xaaladda ay haysato, ummadda dhan waa ogtahay, Hargeysa xaafadaha jaarkayna waa wada ogyihiin. Heer waxaan gaaray dabka waxaan ilmaha ku shitay in xaafadaha leega soo aruuriyo, kiilo kiilo leega soo aruuriyo, dhibka i haysto. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadle, Ilaaha mahadle. Akane garow ma dheero, hoosteey waay. Wiilka waa aboodan ku tagaan waay, baabuur ku raacon ku tago. Ilmahaas yaroo 4 sano xiran, Ilaahay maqlaa, Ilaahay samaa igama bixi, guriga waa soomanaya. Aboodaan ku tago, kusoo salaamo meeshoo joogo oon kusoo arkaan waaye. Haye, arag weynaa i haysto, arrinkaas iga fududay. Wallaahi bilaahi, arag weyna ay haysto. Markii la arka waxay leeyihiin waa la dhiibaa lacagta, way bixaysaa, waa la dhiibaa hay leeyihiin. Marka kalena waxay leeyihiin ha iska dhiibaano, magaalada ha galaano, muslimka ha weydiiyaan wax, ha weydiiyaan wax. Haye, wax ma haysano, muslim kale uu ordayna male. Waxaayo aan u baahanahay Ilaaha wax caabiye, in la caawiyo, magtaas leega bixiyo oo maskaxda ii degto. Cunugaas meesha leega soo dayay inta manka ciraa ku noqdayaa la yiri, afka waa ka caddaaday, cunta ma cunaayo. Dadkii ilaalmada ahaa ayaa dhahay war ilmaha yar meesha ka baxsada. Lacagta nu lagu leeyahay 35,000 waaye, 35,000 waan lacagta nu lagu leeyahay.
Waad maqlayseen warka hooyadan dhibaataysan ee ay kurbaddu hayso. Waxay ka mid tahay kuwa kurbadaysan ee nagu soo booqday magaalada Burco. Hargeysay ka timi, inankeedu Garowe ku xidhan yahay, mag baa loo haystaa, lacag ma haysto. Inanku waa 16 jir, isagoo 12 jir ayuu dil geystay, inkastoo ay sheegtay shayga uu dilka ku geystay inuu ahaa mid aan waxba dilin. Marka way dhibaataysan tahay. Isku soo koob ama isku soo duubo, hooyadani way dhibaataysan tahay. Waxa weeye qofka doonaya inuu dhibta ka faydo ha nala soo xidhiidho insha Allah, ha la soo xidhiidho barnaamijka Kaalmee Kuwan. Waanu la shaqaynaynaa insha Allah, waananu u shaqaynaynaa, Ilaahay baanu la kaashanaynaa inuu dhibta ka faydo. Maantaanu ka duubaynaa, maanta ay Ramadaan tahay 2445 hijriya oo ku beegan bisha kalena waxa weeye waa 12, waa bishii saddexaad, waa 2024-ka. Horey noogu timi Ramadaanba ka hor, yani bilo ka hor Ramadaan way nagu soo noqnoqonaysay, ugu yaraan laba jeer bay halkan noogu timi. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan oo aad kusoo hagaajin kartaan kaalmadiina lambarada u gaarka Kaalmee Kuwan ee kale ah 0634700966. Saad buu leebay lambarkaasi. Lambarka ii dahab kalena waxaa weeye 0654700966. Lambarkaasi dahab buu leeyahay, waana shirkadda Somtel, kii horena shirkadda Telesom. Kaas waa xidhiidh Kaalmee Kuwan. Dadyowga muxuu ahaye doonaya in ay ila soo xidhiidhaan haddii aan ahay Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon oo arrinkan ay si gaara igala soo xidhiidhaanba balaaba oo lambarkayga u baahdana, waxay igala soo hadli karaan lambarkayga gaarka ah haddii aan ahay Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon ee ah 0634431955 ama 0654431955. Labadan lambarna midna waa Telesom, midna waa Somtel.
Khayr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka waxaanu idinku baaqaynaa, haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, hooyadan oo nooga timi Hargeysa, Hargeysa degan tahay, deegaankan waxay deganayd 20 sano ka hor, 20 sano ka hor bay timi. Marka waxaanu idinku baaqaynaa in aad u gurmataan oo aad ka bixisaan iyada iyo qoyska culayskana hayo magta inta hadhay. Waa 33 qof oo minku bixiya, magti way baxaysaa insha Allah. Marka haddii aanu nahay barnaamijka khayriga ee Kaalmee Kuwan, barnaamijka samafalka ee Kaalmee Kuwan, annaga ayaa u kacnay, isu xilqaanay, ururinayna magta. Marka aanu hello wixii aanu hellaba, waxaanu gaarsiinaynaa qoyskaasi ayaanu gaarsiinaynaa insha Allah. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan lambarada u gaarkaa barnaamijka Kaalmee Kuwan ee kale ah 00252634700 966. Lambarkaasi waxa uu leeyahay adeega Zaad, waana shirkadda Telesom, magacana waxaa soo baxaya Sanduuqa Kaalmee Kuwan. Lambar kale oo eDahab leh oo isla Sanduuqa Kaalmee Kuwan uu soo baxayo aan idin yeedhiyo oo shirkadda Somtela waa 00252654700 966. Walaalayaal, aynu ka faydno hooyada iyo qoyskeedaba dhibta haysata. Waana 10kii dambe ee Ramadaan. 10kaa dambe waxaa ku jira, waa xasuusine, habeen ka khayr badan, habeen sadaqada la bixiya ay ka khayr badan tahay 1000 habeen, 1000 bilood. Waa dhowr iyo 80 sano sadaqa la bixin lahaa ayay ka khayr badan tahay maalinkaasi.